Sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay dugsiga Damal Primary and KG School ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Ardayda dugsiga, maamulka, waalidiinta, mudan iyo marti sharaf kale ayaa kala qayb qaatay dabaaldegga sanad guuradii ka soo wareegtay oo ardaydu ay si weyn u soo dhoweeyeen. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi oo si qoto dheer u sharaxay baahida keentay in la aasaaso dugsigani iyo waayihii uu soo maray.
Iskuulkan waxaanu hirgelinay, waxaanu soo wadnay muddo 2 sannadood ilaa 2 sano iyo badha. Runtii waxaanu soo gelinay tacab aada u fara badan iyo dadaal aada u fara badan. Waxaasoo dhan aynu soo dhisaynay maanaan dhisnayn haddaan amni aanu jirin iyo nabadgelyo. Maanta dadka biniaadamkaa labaa ka dhexeeya ummadda meel ku wada nool, amba isku diin aadan, amba isku dhaqan aadan, amba kala dhaqan aadan, amba kala diin aadan, laakiin dhaqanka iyo waxa ka dhexeeya waa qarannimada weeyaan iyo amniga, labadaasaa ka dhexeeya. Haddii aan qarankaa maanta Jamhuuriyadda Somaliland hoos harsanan iyo calankaa aynu maanta isu taagana aanu jirin, may suurto gasheen inaynu halkan wax ka dhisno, may suurto gasheen. Markaa taa waxaa sababay amniga iyo nabadgelyada ayaa sababtay inaynu iskuulkan yagleelo. Iskuulkan waa waxa weeyaan 17 galaas ilaa 16 galaas meelaha, waxa weeyaan waa 1 ilaa 8 ilaa keejiyadii wixii o dhan isku wada jira. Waxa weeyaan halkaa waxaanu kasii wada doonaa insha Allah horumarka ilaa inaanu iskuulka sii kordhino, waanu sii wadana, kama daalino. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka qayb qaadataan imika wixii ka dambeeya ilaa iyo higsigii inuu noqdo inaan ilaa secondary sii dhisno, intaasina ilaa jaamacadaanu sii gaadhsino. Laakiin intaasoo dhami maaha macnaha wax faa'iido doona maaha, waa institution iyo ummadda xaafadda, ummadda qiyimkeeda iyo sharafteena waxay jiraysaa markaynu inaku isdhisno.
Markaan eegay bulshada ama dadweynaha ama waalidiintaan wareystay markay xafiiska igu imanayeen siday ugu baahi qabeen iyo sidaan u qiimeynay, aad baan ugu tacajabay. Markay nagu yimaadeen arday badan baa nagu imanisay, laakiin anigu hadaf baan lahayn, hadaf aqooneed baan lahayn oo ardayga iskamaanaan qorin, ardayga reason baan ku qorinay. Reasonkaan ku qorinay iyo hadafka iskuulku leeyahay waxaa ka mid ah in aanu anigu toddobadii maado diyaarsano computerka nagu jirto oonu waalidka ilmihiisa ku evaluation ku sameyno oon ku qiimeyno isagoo arkaya. Halkaasaan horta ardaydaa badan ku helnay, arday badan oo iskuulaad kale soo dhigatay oo maasha Allah lagu soo tabcay oonu imtixaankoogii iyo waxbarashadoodii aanu ku maxay ahday aanu ku qanacnay ayaa halkaa nooga soo baxay.
Mas-uuliyiin, waxgarad, salaadiin, mudan iyo marti sharaf kale oo ka hadashay munaasibadan loogu dabaaldegayay sanad guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay Damal Primary and KG School ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu dugsigaasi u leeyahay bulshada caasimadda magaalada Hargeysa.
Waxaan u mahad celinayaa aasaasaha dugsiga Bashiir oo runtii tabarucaad iyo dadaal ummadeed sameeyey oo deegaankan runtii sidoo halkan inooga sheegay himilooyin badan oo kalena u muuqdaan, inta uu sameeyeyna ayna deeqday. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Wuxuu halkan ka sameeyey iskuulka maanka ee Sahan oo runtii aynu ogeyn faa'iidada iyo bulshada reer Somaliland iyo reer Hargeysa wuxuu ku soo kordhiyey inuu iskuulkana inoogu daro waxyaabo kaloo muhiimana uu kasii fikirayo uu yeesho deegaanku. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu garab istaagno insha Allah.
Haddaan nabadgelya jirin, sidaa Xaaji Bashiir sheegay, waxba lama dhiseen, iskuul lama dhiseen, dhakhtar lama dhiseen, waxba lama barteen, sharaf lama heleen. Balaayo waanu soo aragnay, qaxoonti iyo balaayo iyo dirir iyo aqalo duma iyo rag dhinta iyo haween barorta, balaayadaasoo waa la soo arkay. Wax alla wax khayrahay leeyihi ma jiro, waa aakhira la'aan iyo adduun la'aan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyadeennaa Ilaahay noo adkeeyo, Ilaahay noo adkeeyo, Ilaahay ka baryaynaa.
Iskuulka sidii laga soo sheekeeyey waxa uu soo maray marxalado fara badan. Bilowgiisa sidaa uu ka soo warramay guddoomiyuhu Bashiir Maxamed Jaamac, wiilkaa adeerka u ahay, markuu aasaasayey oo halkaa dhakhtarkaa dhimirku in badan ahaa ayuu igu yidhi: "Adeer, dhulkan maxay kula tahay inaynu ka qabno? Iskuul baan doonaya inaynu ka samaynay." Maan baybayna, waxaan ku yidhi: "Adeer, arrinkaas waa fikirkaasi 100% baan kugu taageersanahay." Waxaan uga mahad celinayaa wuu qaatay go'aanka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iskuul dadku leeyahay weeye. Waxaan ogahay ilaa goortaa Isaga ayaa kaba dhaqaal ahaan isma bixiyo, naxariistuu dadka u naxariisanayo darteed.
Sidii uu Bashiir Maxamed Jaamac ka warramay, waxaan u soo taagnayn waxa marka la bilaabayo wax waliba bilowga waxa weeye qofka wuxuu ku beeraa. Marka wax la bilaabayo humaagga noloshu wuxuu sameeyaa, malaha waxaa qaban kari maysid, malaha waxaa sidaa odhan kari maysid. Waxaa laakiin ka markhaati kacayaa in Bashiir Maxamed Jaamac uu ku dhiiraday iskuulkaa.
Arrinta halkan ka muuqata waa arrin aad iyo aad loogu diirsado, waa arrin qurux badan. Ilaahay baana arrintaa waafajiyey Bashiir Maxamed Jaamac oo nin muhiimdisa ah oo Ilaahay barakeeyey oo horena uu waafajiyey inuu Ilaahay u soo diray dadkii dhibirka wax ka qabay oon hawshaa in badanna kala soo qayb gallay, halkuu mariyey iyo tacabkiisa aanu ognahay. Maantana haddii u soo jeestay sidii uu deegaanka uu ku nool yahay uu arkay baahida ka jirta iyo dhibta ka jirta, markuu dareemay inuu u fikiray oo taa markuu waalidkii kala tashadayna arrintaa ay ku dhaqaaqeen, waxaanu Ilaahay uga baryaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, tacabkii uu geliyana Ilaahay ku soo celiyo.
Anugu ma filaynba dee yani maarata deegaankan ardayntaa leeg baa halkaa ka soo bixi maan lahayn. Waxa weeyaan maalka uu geliyey faraha badan iyo ardaydaa qiimaha badan ee la soo jaarka noqotayba aad iyo aad baan ugu ducaynaya uguna mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta quruxda badan ee sida fiican u ababinaya ayaan uga mahadnaqaya. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in iskuulkii lagu tanaado ee sidii Sahan loogu tanaaday kanna kii lagu tanaado Allah ka yeelo.
Kolley waxa weeyaan xafladan isugu iman mayna, xaflado badan baynu isugu iman doonaa. Ilaahay nabadgelyadii qarannimadana Allah inoo adkeeyo, inta xanuunsanaysana Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Waalidiinta ubadkaa ku tabcayna waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, garabkiina ha galo, Ilaahay ha idiin fududeeyo tacabkiina, tacabkii aa ku nasataan Allah ka yeela insha Allah bismillaahi kariim. Kuwa berriidina si doona ayay noqon doonaan. Tacabka Allah idin xasiliyo. Anaguna waanu idiin ducaynaynaa ka suldaan ahaan, Ugaas ahaan. Waxaanu idinku ducaynaynaa inuu noqdo awlaadiinu kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, idinkana idin anfaca.